Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay gaareen magaalada Jidda ee dalka Sacuudiya Carabiya, halka oo martiqaad rasmiya ay ka heleen dowladda waddankaasi. Wariyahayaga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan nooga soo diray Sacuudi Carabiya.
Wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Booqashadaas oo qaadan doonto sida la filayo muddo dhowr maalmood ah. Haddaba wafdigaasi oo isugu jiray wasiirada qorsheynta, maaliyadda, beeraha, xoolaha, dekadaha iyo gaashaandhiga, waxay booqashadooda daba joogtaa booqashooyinkii uu horay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu yimid dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo inta wafdigani ay joogaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wada hadallo rasmi ah oo ku saabsan sidii maalgelin loogu samayn lahaa mashaariicda horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo arrimo kale ay la yeelan doonaan dhigooda dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba warbaahinta qaranka Soomaaliya oo soo xiganaysa ila ku dhow dhow wafdigaasi ayaa sheegaya in wafdiga Soomaaliyeed uu rajo weyn ka qabo in booqashada ay ku yimaadeen dalka Sacuudi Carabiya ay noqon doonto mid miro dhal ah. Haddaba wafdigaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Jidda danjiraha dowladda Soomaaliya uu fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Daahir Maxamuud Gelle iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.